Asalaamu calaykum walaalayaal. Magacaygu waxa weeye Axmed Axmed Maxamed Dhidar Abraar. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed 9 bilood ku dhibanalkayo Liibiya. Walaalayaal, waxaan ahay gabadh kasoo jeeda Somaliland oo reer Gabiley, Sacad Muuse Jibriil Bakar, reer Yoonisa. Walaalayaal, Soomaali weynay soo caawiyo. Hooyaday aabbahay waxa ma haystaan. Walaalayaal, caawimaad baan iga baahanahay. Liibiyaan joogaa, xanuunaa ka jira, silic baa ka jira, lug baan ka jabanahay, waan dhibaataysanahay, cawrana waanahay. Walaalayaal, soo caawiya. Ummadda Soomaaliyeed ee meel joogtaan, walaalayaal, caawin baan iga baahanahay. Inaan reer Somaliland anahay, hooyadeedna waxba haysan, aabaheedna waxba haysan. Walaalayaal, walaala soo caawiya. Lugna waan ka jabanay, jirtibniina oo ii dheeryahay, bilis cawraana waanahay. Walaalayaal, 9 biloodna ku dhex jirta Liibiya. Walaalayaal, ummadayda Soomaaliyeed oo naag reer Somalilandna waanay. Walaalayaal, Mustafa Daable waa abtigay, Axmed Faarax taliyaha waxa weeyaan adeerkay. Isoo caawiya walaalayaal, walaalayaal, isoo caawiya.